Kalfadhiga sideedaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir-gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa lagu qaybiyey warbixinta iyo wax ka beddelka xeerka xaqsiinta iyo howlgabka shaqaalaha dowladda. Gudoomiyaha Guddida Arrimaha Bulshada Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax ayaa golaha u soo bandhigay wax ka beddelka ay ku sameeyeen xeerkan.
Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena sida caada ahayd. Aayad saxaad waxaa imika aayadihii Qur-aanka baynu akriyaynaa. Guddigii shareecada Islaamku waa meelay bartunee.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى.
Waa mahadsan yahay. Waxaynu ku xejinaynaa, waxaa laydin qaybinayaa xeerkii howlgabka ay soo gudbisay dowladdu. Markaa kadibna waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax oo waxaa laydin qaybinayaa xeerkii iyo soo jeedintii guddiga. Dabeetna waxaan doonayaa inuu halka yimaado guddoomiyaha guddigu oo ka soo jeediyo waxa ay soo diyaariyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xogayaha guud, dhammaan shaqaalaha, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudanayaal, halkan waxaa yaalla xeerkii howlgabka ee qaranka. Xeerkanna waa xeer ka fadhigii labaad ayuu hadda marayaa oo ma cusba. Markaa mudanayaasha waxaan usoo jeedin doonaa, aan halkan uga akrin doonaa soo jeedimahayga. Markaa kulley waad wada haysata lifaaqii iyo xeerkii siduu ahaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mashruucan sharciga ee xukuumadda soo gudbisay golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 47aad faqradiisa koowaad ee dastuurka, islamarkaana guddidu waxay haysay la tashiyo ballaaran oo ay la samaysay shaqaalaha ka howlgala hay'adaha heer gobol ee gobollada kala ah Awdal, gaar ahaan magaala madaxda Boorama, oo ay ku qabatay 1dii May 2024, halkay magaalada Burco xaruntiisa gobolka Togdheerna ay ku qabatay bishii sideedaad 5teedii 2024, kuwaasay ujeedadooda ahayd sidii ay guddidu ugu soo bandhigi lahayd mashruucan sharci, islamarkaana tallaabooyinkooda iyo aragtidooda la xidhiidha wax uga weydiin lahayd dadka uu xeerkan khuseeyo. Guddidu waxay sidoo kale kulamo lagu dhammaystirayo talooyinka iyo soo jeedinta ay guddidu ka heshay la yeelatay hay'adda shaqaalaha dowladda 13kii bishii shanaad 2024. Gabagabadiina guddidu iyadoo ka duulaysa soo jeedimaha talooyinka ay heshay waxay wax kabedel ku samaysay qodobada kale ah: qodobka saddexaad, qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, ka sideedaad, qodobka sagaalaad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 14aad, qodobka 15aad, qodobka 16aad iyo qodobka 19aad iyo qodobka 30aad iyo 47aad iyo 51aad iyo 52aad. Sidoo kale waxay guddidu dib habeyn ku samaysay qaab dhismeedka xeerka. Guddidu waxay sidoo kale xeerka ku aasaastay hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, maadaama oo xeerka markii hore lagu aasaasay sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Islamarkaana waxay kusoo kordhisay cutubyo cusub oo faahfaahinaya nidaamka maaliyadeed ee hay'addani. Gabagabadii, guddida iyadoo u aragta in mashruucan sharciga iyo ahmiyad weyn u leeyahay shaqaalaha dowladda, howlgabkooda iyo xaqsiintooda, iyadoo oo loo adeegsanayo nidaamka howlgabka iyo xaqsiinta guud ahaan shaqaalaha dowladda ee ka howlgala saddexda waaxood ee dowladda, si loo helo nidaam guud oo tilmaamaya hanaanka loo gaarayo howlgabka, islamarkaana lagu heli karo xaqsiin. Gabagabadii, maadaama uu xeerkan si faahfaahsan u tilmaamayo hanaanka loo maamulayo nidaamka howlgabka qaranka iyo xaqsiinta iyo shaqaalaha dowladda iyo Qorshaha lagu dhisayo sanduuq lagu kaydinayo dhigaalka howlgabka, islamarkaana uu soo jeedinayo habraacyada uu maamulayo sanduuqa lagu aasaasay xeerkan. Sidaa awgeed, mudanayaal, guddigan waxay idiin soo jeedinaysaan, maadaama uu xeerkan qaranka muhiim u yahay, maadaama uu xeerkan xeer cusub yahay, waxaan idinka codsanaynaa in xeerkan, maadaama baahi weyn loo qabo, in qof walbana marka laga doodo ee xildhibaan walba soo akhristo. Sida sharcigu tilmaamayana, xildhibaan walba wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa iyo fikirkiisa ka dhiibto, waxna ku kordhin karo, waxna goluhuna ka bedeli karayo. Annagu wax degdega gudi ahaan ma qabno. Waa uu naga soo wareegay xeerku saacaddaa laga bilaabo. Go'aanka gaadhistiisana waxaa iskale goloweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxay ka dambeeya idinkaa laydinka sugayaa maalinta Salaasada. Berrito waa Isniin, berri waa Isniin. Ha lagu maqnaado, ha la soo akriyo baan leeyahay. Maqnaan maahe, waa soo akris, ha la soo akriyo ilaa habeen dambe iyo Isniinta. Salaasada ayaynu halkan doodii ka bilaabnay oo waxyaa tii la soo jeedinaya ee ahayd in la soo akriyo oo la fahmo. Markaas ayaynu arki doonaa wixii loo baahan yahay iyo haddii talo dheeraada loo baahan yahay waxaynu ka yeelanahay go'aansanaynaa. Iminkana kaasuu saasuu kaasuu soo gudbay. Arrimaha kale sidoodii bay weli isaga soo socdaan. Sidaasaynu ku xidhay.